Bariga Somaliland, gaar ahaan beesha aan ka soo jeeda Habar Jeclo, maamulka halkaa ka dhashay ee Laascaanood, cidda loo samaystay waa in idinka laydinku dowladeeyo oo Xamar dhaqaalo looga soo qaato oo hub looga soo qaato oo deegaanadaadii aad lahayd ee maalin walba la sheeganaya lahaa ilaa iyo Labida Gaatamaanu leenahay, ilaa in Afmadoobaanu leenahay, ilaa Burcaanu leenahay, ilaa Ceelafweyn baanu leenahay, ilaa Ceerigaabaanu leenahay, ilaa Xiis baanu leenahay. Bal nimankaasi meelaan Habar Jecla lahayn oo ay sheegtaan arag. Ilaa Xiis maydh baa ka sokaysa, may sheegan. Xiis bay dastuurka ku qorteen. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, horta halkaasina inay idinka idiin dowladayso oo deegaana aa leedihiin ay xoog ku qabsataa bay doonaysaa. Ciidanna waa u samaysatay. Ma dowlad Somaliland oo idinka celisa aragte mise walaalayaal siday ku socoto? Mar baa tala aad keenteen oo cadowgaa ciidan u samaysateen, xukuumaddaasaa idinka baabiisay, damaanadna qaadi weydo. Waa taa maalin walba xoolihiinni iyo geeliinni iyo adhgiinni iyo ceelashiinna lagu dhacayo. Kuwii idin marin habaabiyey ee odayaasha sheeganayana mid walba inta la aamusiyey baa inankiisii ama inanku adeero ahaa ama mid waxuu yahay inta xil loo siiyey, isagana masaariif loo qoro, waxa la yidhi juuq dambe yaan lagaa maqal. Waa kuwii idin horkacayey ee idin lahaa annagaa madax dhaqameed idin oo annagaa reer hebel idiin oo annagaa codkiin, yacni codkiinni idinku awalba aa bixin lahaydeen ayay iyagu iibsadeen. Idinka idinma qorna, iyagu wuu qoran yahay. Kuwa codka bixiyey waddooyinka taagnaa ee bacadka taagnaana waa idinka. Intaana waxaan qabaa anigu halkaa Ceelafweyn ku shiraysa ee madax dhaqameedka sheeganaysa inaan mid quri intuu kuyuu galay cod bixinin. Codka Cira ku fadhiyo shacabkii bixiyey waa dulman yahay ee codkooda la iibsaday. Kuwii maalintaa idin hor cararayeyna mid walba dantiisii gaarkahayd baa loo fuliyey. Kadibna waxaa lagu yidhi juuq dambe yaanaan kaa maqal. Meelaad ku dulman tahay ma oga, meel geelaagii lagu qaaday ma oga, meel maxaa la yidhaahdaa dadkaa qofkaagii lumay lagu afduubtay ma oga, meelay kaaga hadleenoo dambe maad arag, meel cid kaaga dhimata ay ugu tacsiyadeeyeen maad arag. Dantoodii bay raacdeen. Bal waxaad ii sheegtaan damiirka iyo dadnimada ay markaa idinku hoggaansameen ee ay idinku kaxaysteen, bal ii sheega walaalayaal. Ila waa la fakeraa, annagu waanu arkayno, waxaan lahay waryaadha danaystayaal baa tihi. Haddana doolar baa laydiin qaybinayaa, berrina doolar kalaa laydiin qaybinayaa, dan aan leen lahayna ma wadaan, na daaya ayaanu aniga iyo intii caqligoodu fayooba aanu ku nidhi. Bal intii nin la kaxaystay ee naga badnayday, waxaa laga yaabaa intayadii maalintaa go'aankaa qaadatay halkaa ka martay tiri walaa Ceelafweyn baana xukumin, walaa koofiyad baclaana xukumin, walaa danayste maanta intuu nagu guuro berrito halkaa nagaga dhaqaaqo dantiisa naga raacda baanaan taladiisa qaadanayn. Intayadii tidhi 10% baanu ahayn ama 20%, 80% baa ahaydeen. Kuyuyadaa gasheen, waa codayseen. Maanta xabad kama qof qura ay shaqo geeyeen may aragteen? Idinkaa wada qaylinayeen, hubkii bay idinka dhigeen, way idin qaawiyeen, cadowgii bay idin jubiyeen, si walba way idin yeeleen, danahoodiina way raacdeen. Maalintaa talada isu keenteen ee tidhaahdeen war waxbaan iska celinaynaana, iyagaa idin qaawiyey. Maanta kadib yay cimaamada beenbeena idiin soo xidhanina, idinkuna tashada, ciidamadiinni dib u urursada, deegaankiinaa duulaan lagu yahay oo xaqiiqo ah. Dowladnimada halkaa laga dhistay ee China loo soo kaxaystay, ee maxaa la yidhahdaa Turki loo soo kaxaystay, ee haddii aba ka dhigo Masar loo soo kaxaystay, ee Muqdisho loo soo kaxaystay, ee cid kastoo cadow ah loo soo kaxaystay, Laascaan loo rabo in dowlad lagaga dhisaa, deegaankaagay ku socotaa. Taargetkuna waa adiga haddaad tahay Habar Jeclo. Ciidankaagiina kuwii baabiiyey maanta waxba idinma hayaana, mid walba sariir buu ku hurdaa qurux badan, inankiisii baa loo shaqaaleeyey, ina miduu adeeryaha loo shaqaaleeyey, miday maxaa la yidhaha ehelkiisaa meel loo geeyey, isagaa mushahar loo qoray. Kuma oga dhibtaada, ma oga. Kaana dib talana ha uga dhegaysanina, idinkuna tashada. Hadda waxaanu rabnaa qorshe ah inaannu dib isugu keen ururinno oo runtii aanu dad badan ka wada hadallay. Ma doonayno in Somalilaannimada aad wax yeeshaan, laakiin taargetka idinka idinku socda saad difaac uga yeelan lahaydeen arrinkeedii waanu ku jirnaa walaalayaal. Qaar badanoo gudahaan waanu ka wada hadallay inaynu Somalilaannimada cid nooga lexe jeclo badani ma jirtee sideedii u ilaashanana waynu doonaynaa, oo qarannimo wax ka qurux badani ma jira. Qarannimo haddaynu aragno innaga ba horseed u ah, waxaynu ku qabnayna ma jirine, waynu ilaashanaynaa. Laakiin cadowgaa innaga inoo midoobay Ee aan xukuumad inaga celisana aynaan ilaa iminka arag. Qorshihii aynu inagu kaga hortegi lahayn ee iskaga difaaci lahayn ee degaankeenna kaga hor istaagi lahayn min Ceerigaabo ilaa iyo Qorluud waanu ka wada hadalnay. Qurbajoogana waanu ka wada hadlay qaar badan, gudahana kuwa jooga waanu ka wada hadalnay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu dib isugu ururinno arrinkii aad deegaanadiina ku difaacin lahaydeen, deegaanadiina weerar lagu yahay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, war walaalayaal, markaynu min koone ilaa koone qarannimada u wada heelino waynu guulaysanaynaa. Laakiin qarannimada qofna inuu harsado, qofna ku dulmanaado ma wanaagsana. Iyadana aan bal meel uga soo wada jeesano haddii Alla ka dhigo.